Saadaasha dadweynuhu waxa ay si weyn u iftiiminaysaa baahida ay u qabaan hoggaankii ay dalkan ku aamini lahaayeen. Xog ururino iyo daraasado dhowra oo wakhtiyo kala duwan la sameeyey ayaa daboolka ka qaadaya mudanaha ugu dhow ee noqon doona madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, kaasoo ah ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa uguna saameynta badnaa mudanayaashii soo maray xafiiska, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Dadweynaha qaybahooda kala duwan oo la hordhigay su-aasha ah cidda mudan madaxweynaha 10aad ayaa aragtidooda sidan u kala dhiibtay.
Ra-iisul wasaaraheenii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, lango eedeedan firfircoonsan oo intay waybu ahaa wejigabaxan hayne oo eedan firfircoonsan, mayba aaminsana hadda geeka waqtigan haddaad waraysidaa hita ooba hadda madaxweyne ku nagada wal ku nagada Xasan Cali Khayre oo Ilaahay calaf jeenkidar waa way bari kore lan wadanku hata samad bixi karo.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa mateli kara oo hoggaamin kara nimaan lahayn ceeb, firjin nimaan lahayn, aan wasaq korkiisa ku oolin. Xasan Cali Khayre waxaa weeye muwaadin Soomaaliyeed oo aad u soo shaqeeyey, intuu waddanka soo maamulayeyna karti iyo hufnaan muujiyey. Waxqabadkiisa dowladdan inta uu matalayeyba waxa mishaaraadka iyo dhisidda wasaaradaha guud ahaan, lacagtan ciidamada waagii hore dad bay jeebkooda isaga dhici jirta, isaga iyo maamulkiisa weeye waxa hagaajiyey ama corruptionkii badnaa oo lacagaha la iska qaadan jiray waxa joojiyeyba isagii maamulkiisa baan u arkaa.
Xasan Cali Khayre intii xilka uu hayay oo horumar weyn ka sameeyey oo horumarin ballaaran ku sameeyey hanaanka maaliyadda dalka, hanaanka deyn cafinta, intaasba Xasan Cali Khayre waxbuu ka qabtay. Haddii loo sii dhiibana, waxaan isleeyahay wax badan uu kasii tari karaa hanaanka maaliyadda. Waxaan ka filan karaa inuu doorashada guul fiican ka gaaraan ka filan karaa Xasan Cali Khayre, iyo inuu wax badan waddanka tari doono oo waddankan hore u dhaqaajin doono Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre waa nin qable oo runtii hadda markii siyaasiyiintan wada socdo loo fiiriyo waa nin ka han weyn dhinaca xanka marka yihahdo. Waan is leenahay shaatiga Soomaaliya intuu meel suro nin kale uma xireen. Kolley Xasan Cali Khayre in badan iyadoo tunka looga hayuunu taa iyadaa diiday. Waxaan ka xasuusanaa in arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay marka ayadaa maamul goboleedyo kala duwan ay ka talinayeen inuu xubin weyn ka ahaa, sida hadda Galmudug oo kale inuu 40 beri ku maqnaa oo uu ka soo shaqeeyey Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre lama dhaliili karo, shaqo badan buu soo qabtay ruuxiis, maasha Allah.
Xasan Cali Khayre aniga sidaan u arko dad dalka eedna kama qabo, dhibna kama qabo.
Dhinaca kale, barnaamijyadeennu waxay inoo iftiiminayaan rabitaanka dadweynaha iyo haldoorkooda oo ah baahida dalkani u qabo mas-uul la jaan qaadi kara dowladnimada casriga ee dunida, mas-uul ka madhan tuhun musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, iyo mas-uul aan kala dhawaysan dadweynaha.